Gabdhaha ciidanka Danab ku biiray waxay ka siman yihiin sababta ay ciidanka u galeen oo ah qarannimo jacayl iyo in ay wax ka beddelaan xaaladda ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya. Waa geesiyaal, waxay muujiyeen doorkooda haweennimo ee kaga aadan inay arkaan Soomaaliya oo ay ku faanaan jiilka soo socda. Saddex ka mid ah tirada gabdhaha sii kordhaysa ee sanadba sanadka ka dambeeya galaya ciidanka Danab ayaa u sheegay bayaanka Danab in ay weligooda jeclaayeen inay u adeegaan dalkooda, sida keliya ay taasi ku rumeyn kareenna ay ahayd inay Danab ku biiraan.
Horta dhalinyarada dalkaan nahay, qof naga xigtana ma laha, soo maaha? Marka sidaas darteed aan ugu soo biirin aniga ciidanka, dalkayga, dadkayga wuxuu qabtay, dadkayga jaceyl aan qabo maahane, wax kaloo gooniya ma jiraan.
Maalin walba qaraxaa dhiyahaayo, shacabka ka dhimadahaayaan, sidaas dartee aan ka beeraada inaan dalkay difaacay. Mayba aan dooraday ciidanka Danab, mayba aan maleeyay horta kow shacabnimadayba, mayba ka fikiraya commandos military inaan noqdo, yacni ka fikiraya. So Ilaahay in suurtagali, alxamdulilah, in suurtagali. Haddana geeka mayba islaameel inka saraytiya ku roogdo commandos, dadka inka cad adkaayan ka jarta camala islaha Danaba ka tirsanaa, maasha Allah.
Ciidan waxaa la asaasaya la dhaho 14 October. Idaacadaha iyo waxaasaan ka dhageystay. Waxaa ii soo baxday maadaama aan wax bartay, khibradda iyo waxyaabaha aan bartay intaba aan dalka ku badbaadin karo, dan aan noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan militariga inaan noqdo.
Kumaandooska dumarka ee ka tirsan Danab waxay u shaqeeyaan si la mid ah sida saaxiibadooda ragga, ha noqoto howlgallada la aadayo, tababarada iyo howl kasta oo shaqadooda ciidanimo la xiriirta. Way ku faraxsan yihiin shaqadooda, waxayna rumaysan yihiin in taliska Danab uu ahmiyad weyn siiyey in haweenka ciidanka loo qoro, taasoo meesha ka saartay xagaldaacintii dumarka Soomaaliyeed lagu hayay ee ka hortaagneed inay ciidanka ay ku biiraan.
Rag iyo gabdho way iga soo horreeyeen, hablihii kale iga soo horreeyeen way igu dhiirigeliyeen, way soo dhaweeyeen weji farxad leh. Anigana dareen ahaantayda wallah waan ku faraxsanahay in anoo gabar ah oo macnaha aan kusoo biiro askartii. Gabdhihii kalena iiga horreeyeen, aniga ugumaana horreyn. Weligeeda askar la noqon jira, gabdho noqon jireen. Wax ceebana maaha, soo maaha? Wax dalkaaga inaa wax ku qabatid. Hadda annagu dhalinyarada dalkaan nahay oo gabdha hablihiina hooyooyinka Soomaaliyeedna waa nahay, inaan dalka wax ka difaacna iyadana meesha ku jirtaa, waajibna saaran waayo.
Danab waa ciidan si gaar ah u tababaran, xirfadoodu sarreyso, anshaxooda iyo u taagnaanshiyaha difaaca dalka ayaa dhiirigelisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gabdhuhu ku jiraan inay ciidanku ay galaan. Waxay kala kulmaan markay ciidanku qorteen soo dhoweyn iyo in la tuso lahaanshiyo. Maqdas Cabdi Maxamed waxay leedahay ku biiritaankaygii kumaandooska Danab waxay fajicisay nidaamka iyo kala dambeyntooda.
Waxay ahayd markii la furaayay Stadio Muqdisho, ciidan Danabaa imaadeen. Waa joogay ciidan nidaamsan, kala amar qaadanayo, wiil yaraa watay. Waxaa la dhahay ciidankan Danabaa la dhahaa, ciidanka ugu awooda badan waa Soomaaliya. Maalintaas go-aan ku gaaray inaan Danab noqdo.
In gabdho da-yar ay askar noqdaan wax dhif iyo naadir ayay ahayd muddadii ay burburka ku jirtay Soomaaliya. Hase yeeshee horumarka amniga laga gaaray oo xaqiijintiisu ay Danab qayb muhiim ah ka tahay ayaa loo aaneynayaa in ay ku dhiirisay in ay soo galaan ciidanka. Fariinta kumaandooska dumarka ee ka midka ah Danab ay u hayaan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, waa in ay u istaagaan ilaalinta iyo difaacidda shacabkooda iyo in aysan jirin cid ka hortaagan inay ku soo biiraan ciidanka Danab haddii ay doonaan.
Caalamka waxaa nabad ka dhigay horumarka hormuudka u ahaya hablo waayo. Marka annagana hablahana Soomaaliyeed waxay fahmeen dalkooda inaansan wax uga roon aysan jirin, inay ciidankii ka mid noqdaan, inay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Marka kaalaya soo gala gabdhihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa.
Gabdho walaalaga ee may beera lahaay dee inta jiiftana may beera lahaay dalkeen difaacda, yacni cadowga ku difaacda, adowga haddana la dagaalamahayo, cadowga kala hanay foolanba sida inuu isku difaac lahaan, isqabsanan, iskaashanan era lahaa.
Gabdhaha kumaandooska Danab ku jira waa kuwo lagu daydo, waxayna ku rajo weyn yihiin inay hadafkooda ka miro dhaliyaan oo ay noqdaan kuwo taariikhda xusi doonto.